Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabtayda YouTube, waana idin salaamay meel kastoo aad joogtiin. Waa Maama Soomaali. Marar badan waxaan aan idinkala hadlaa Ilaahay deeqdiisa, inuu wax kasta awoodo, uu wax kastana uu samayn karo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xaliimo, waa 25 jir. Wiilkaas ayay isguursadeen. Guurkoodii uurkoodii ugu horreeyey uur bay yeelatay. Waxay aragtay un calooshuu iska weynaanayso oo sidii maaragtay qof caadiye aan kasii weynaanayso oo saayid u weynaanayso. Markii weynankii caloosheeda laga yaabay ayaa waxaa la geeyey, I think Malawi inay ka imaadeen, ayaa kombyuutar la saaray. Kombyuutarkii markii la saaray ayaa waxaa la ogaaday inay ku jiraan toddoba caruur ah, inay sido toddoba caruura. Waa la soo qaaday, kuma dhali karto Malaysia, ma haystaan technologygaas. I think waddan North Africa ku yaalla, wadamada Muslimka, Tunisia inay tahaan jeclahay, Tunisia ayaa qaliin ku sameeyey. Markii la qalayay ayaa waxaa la ogaaday ilmuhu inaanay toddoba ahayn ee ay sagaal ay yihiin. Sagaalka caruura, shan gabdhood iyo afar wiil wa kuwaasa. Haddaba maasha Allah tabaaraka, hooyadiina waa nabad qabtaa, aabbihiina waa nabad qabaa. Sagaalka caruur ahaana wa kuwaasa: afar wiil, mid yar waa ka hoos jiifa, afar waa gabadha u dhow, dhinacaana waxaa u dhow kii kaleeta. Sagaal caruura weeyaan caruurtan, maasha Allah tabaaraka. Sagaal caruuray ahaayeen. Markii horeeta waxaa laga warhayay inay laba caruura keliya ay laba caruur ay toddoba caruura gabadhu sido ayaa kombyuutarka dalkay ka yimaadeen Malawi uu soo sheegay. Laakiin markii dambe gadaal ayaa laga ogaaday caruurtu inaanay ahayn labo keliya ee ay yihiin toddoba keliya inayna ahayn ee ay yihiin sagaal caruura. Marar badan waxaan idinku celceliyaa, Ilaahay wuxuu kuu hayo warkama haysid. Ilaahay wuxuu kuu soo wado warkama haysid. Ilaahay waa qafuuru raxiim. Mar kasta inaad gabadhaa yartaa sida idinkoo kale ayay gabar ahayd, wayna guursatay. Waxaanay Ilaahay ugu deeqay sagaal caruura ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar ugu deeqay iyo wiilkaas. Marka waxay ka mid tahay mucjisooyinka adduunka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuur ayay ka mid tahay, waxyaabaha bini aadmiga uu Ilaahay ku tusinayo awoodda Rabbi. Sagaal caruuroo caafimaad qabta, hooyadiioo caafimaad qabto, aabihiioo caafimaad qabo, wa kuwaasaa hadday u noqonayaan dalkoodii ay ka yimaadeen. Marka hadday u noqonayaan dalkoodii ay ka yimaadeen, insha Allahu, caruurtooda isbitaalka hadda way ka baxeen. Of course way yaryaraayeen, waa in dhala lagu hayo, cabaar la huurhuuriyo, maxay haytoy. Marka muslimiin badan ayaa u gurmatay, muslimiin badan ayaa caawisay, because sagaal caruuroo hal mara care aada u fara badan iyo daryeel aada u fara badan ayay ku nool yihiin, because sagaal caruura hooyadu naaska hooyadu ma wada deeqo. Sagaal caruura waxay u baahan yihiin sagaal crib ama sagaal xool bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin sagaal masaasadood. Waxay u baahan yihiin, oh my God, I can imagine, especially newborn mar kasta oynayo. Xataa aabihii hooyadu hadday labaduba ay available noqdaan, sagaal caruuroo isku hal mar wada dhalatay ma kori karaan. Of course they need at least another saddex afar qof oo kaloo caawisay u baahan yihiin. Marka wadamo badan oo muslina caawiyey oo deeq u fidiyey, maxay ahayd, Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sagaal caruur oo muslimiina hal mar wada dhalatay, mabruuq. Waa nimcay iyo khayr Ilaahay ummad islaamka ay ku soo daray. Marka waxa weeyaan, mar kasta waxaan idinkala hadlaa futureka, waxa kuu soo socda ma ogid. Oprah haddii aad fiirsateen, gabar ayaa saddex caruura, laba gabdhooda qurux badan iyo wiil haysatay. Inta Oprah ku xiranna way ogtahay dalka Maraykanka. Hooyadeed ayaa u timid, markaasay tiri, "Nakeen ilmaha soo cayaarsiina, meelahaas geyne." Ilmihii bay kaxeeyeen, meel bay tageen, meel bay kusoo cayaareen, shopping iyo waxbay soo samaysteen, way soo noqdeen. Ayeeyadii iyo saddexdii caruur ahaydna gadaal bay ku xiran tahay, hooyadiina horay ayay fadhisaa. Markay ka soo tageen meeshay u socdeen oy highwaygii soo koreen, Maraykanku aad bay highwaye waaweyn oo khatara u leeyahay, ay soo koreen, ayaa ayagoo taagan oo ka istaagay nal ayaa gaari truck ah oo firiinka qaban waaye, joogsan waaye, gadaal kaga soo dhufto. Bartii iyada ahayd buu daraagareeye, jiiday, waddadii buu kala baxa. Gaariga koombu isku noqda. Isla markiiba booliiskaa la wacay. Hooyadii waa miyir beeshay, dhakhtarkaa la geeyey. Ayeeyada waa miyir beeshay, dhakhtarkaa la geeyey. Aabihii shaq uu jiray. Saddex wiil, saddexdii caruurahay. Hooyadii markay koomadii ka soo baxday, aabihii baa la wacay. Hooyadii isbitaal koomay ku jirtaa. Waxaa lagu yidhi, "Isbitaalkaas emergency baa jiro, reerkaaga dhib baa ku dhacay, imow." Isbitaalku yimid, wiilkiisiyo meyda oo tii u dambeysay qor leedahay ayuu indhaha isagu qabtay. Waa saqiir. Wiilkii shoogiisii ayuu ku jiri, ayuu yidhi, "Awo gabdhahay?" Caruurta hal isbitaal lama wada geyn, isbitaallo kala duwan baa la geey. Markaasaa la yidhi, "Away?" Markaasuu yidhi, "Gabdhahaygii aaway? Gabdhahaygii aaway? Gabdhahaygii war xaaskaaga aaway?" Waxaa la yidhi, "Xaaskaaga isbitaalkay ku jirtaa, koomay ku jirtaa. Caruurtaadii isbitaallo kale, isbitaal kalea la geeyay labadii gabdhood." Markaasaa yidhi, "Ma nool yihiin? Siday yihiin?" Markaasaa laga yidhi, "I'm afraid to say no, labadaadii gabdhood ayaguna waa saqiire." Saaka reerkiisoo nabaduu ka tegay, shaquu aadi. Hooyada iyo ayeydii iyo iyada sododiisa u timid iyo saddexdeeda caruur ah. Hooyadii baa koomadii ka soo baxday. "Awa caruurtay? Awa wiilkii? Awa gabadhaydii? Hebelow, hebelow!" Odaygii oo keligiisaa u yimid. Hooyadeed isbitaal bay ayana ku jirtaa. Odaygii oo keligiisaa u yimid. It was the most shocking, horrific. Qof bini aadmiya waxaa ku dhaca saaka intaad reer buuxa ku toosto, waqti yar kadibna reerkaagii inaad labadiinni meel cidlaa soo istaagtaan, toygii guriga u yaallo, dharkoodii guriga u yaallo, fiidiyoyaday ka qaadi jireen, sawiradii labadoodii. Qadar Allah iyo ku qabatayba waa la qaataa, xaggay ka maraya. Iska aamuseen. Gabadhii isbitaalka lasoo daaweeyey, gabadhiisa buu xanaanaystay, ayadii isbitaalka ugu tegi jiray, ayadii usoo fiicnaatay. Gabadhiiyo dee qof waalan camala ayuu gurigii shaqadii iska joojiyey, guriga ku hayn jiray. Insurance gaariga ku jiray dilay. Insurancegii baa noloshii wax ka bixiyey. Reerkiisii oo dhan baa baaba'ay, maba shaqayn karo. Gabadhii buu takaragareeyo, dee xeelad waaliya ku jirto. Iska samreen, iska joogeen meeshoodii, iska joogeen. Gabadhii Ilaahay awoodiisa, gabadhii Ilaahay awoodiisa uur bay qaaday.
Wiil bay dhashay, uur bay qaaday, gabar bay dhashay, uur bay qaaday, gabar bay dhashay. Saddex cunug oo saddexdii cunug say isugu xigeen isugu xigta, oo saddexdii cunug eeg ayaa Ilaahay ugu deeqa. Gaalada kaniisaduhu in badan waxay isweydiiyeen, saddexdooda carruur ahayd baa loo soo celiyey oo Ilaahay u soo celiyey, mase saddexa kaleete ayaa Ilaahay siiyey? Carruurtu sidii bay isugu egeen. Saddexdii dhimatay sawiradoodina meeshay u saaran, gurigay u suran yihiin. Saddexdii kalena way haystaan. Hadda Oprah marka waraysatay, saddex carruuraa Ilaahay ka qaaday, laba wiil iyo gabar. Ilaahay laba wiil iyo gabar buu haddana uu siiyey. Waxaan marka arrinkayga aan kaaga wadaa, carruur baa kaa dhiman karto, wax kastaa ku qabsan kara. Anigaygan ila hadlaya, laba wiil oo yaryaro, mid asoo qurux badan oo cayaarayo, nin weynoo banooni ciyaarayo, 2 sano jiro aan kala baxay Muqdisho oo meelu xanuunaynan 91-kii ayaa January buu dagaalku nagu dhacay, bishii labaad afarteedina waa xabaalo. Mid kaleete, wiilkayga kaleetaasna 23 sac gudahooda Ilaahay subxaana wa tacaala maanoo biyo webi intaan siiya, baar dheer intaan la tagaa, soo nabad qabo ciyaaraya, shuban matag, shuban matag, shuban matag, ilmo yaroo 6 bilood jiro afaleeba waa waay. Ilaahay subxaana wa tacaala cubsad Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas aad baanu naxay, aad baanan u baqay, aad baanan u warwaray. Ilaahay subxaana wa tacaala noloshii nololka qurux badan iyo toddoba caruuroo qurux badan, qurux caafimaad qabta oo rag u badan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala iigu bedel. Xaaladdu marka ay ku haysato way adag tahay. Waxa noo soo socda iyo waxa Ilaahay noo hayana war kama hayn. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, noloshaada meeshay ku dhammaanaysa ma ogid. Go'aan ha gaari. Ha isdhihin noloshaadii way dhammaatay haddaad dhib ku jirto. Ha isdhihin maxay ahaytoy wax kuu haray ma jirto. Ha isdhihin maxay ahaytoy adduunkaagii oo dhan intanu ku egyahay, because sida qisooyinkaasoo kaleeta Ilaahay wuxuu kuu soo wado ma ogid. Wax Ilaahay agtiisa ku yaalla ma ogid. Ilaahay agtiisana wax walba inuu ku siiya awood iyo power buu u leeyahay, sida uu wax walba asaga u leeyahay oo u qaato. Waxaan marka kaa rabaa, mar kasta waxaan kugula ballamayaa waxaan naftayda u sheegi jiray: ogow, Ilaahay kuma mooga. Ogow, Ilaahay weelkiisa waa buuxaa cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa. Qof intuu dhinto nomaara hanti wax kastuu tabco, dad wax kastuu dhalo, qof intuu dhintaa hal wax kama qaato. Kafan cad buu ka raacaa, inta kale adduunkanay oolaysaa, because waa hanti Ilaahay leeyahay. Adduunkan dadka ku nool baana ugu talagalay. Dadkii ka dambeeya adduunkaa ku dhaqmaya, asagu waqtigaas noolyu qofka ku dhaqmaa waana tagaa. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego inaad xisaabtantid, inaad fakartid, adoo og inaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax walba sidaa u bedeli karaa haysta, inaad markasta saad noqoto oo niyad xumaato, inaad markasta aad niyad xumaato, inaad markasta fakarto, inaad wax kasta ka murugto, inaad markasta mustaqbalkaygu muxuu noqonaya, futurekaygu aad ka murugto. Futurekaaga Ilaahay gacantiisa ku jiraa. Inaad gaaraysid in kale Ilaahay baa og. Haddii aad gaartana, Ilaahay akoontigiisi baa bartaa joogoo ku buuxo, dad iyo dunyo iyo caafimaad, wax kastoo kaa maqan Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisaad ka helaysaa. Waxaa marka kuu rabaa inaan kuu sheego, afkaaga alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin bar, iskuna kalsoono. Murug waxba ma tarto. Qalbiga nadiifso. Qofka qalbigiisa ma ku kalsoonow Ilaahay. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu daalacdaa quluubta bini aadmiga. For me, mar kasta waa iska qosli jiray. Wax kastoo dhaco waan iska qosli jiray, because wixii dhaca, realityga, xaqiiqada waxay tahay adduunka Ilaahay baa iska leh. Qur-aankana loogu sheegay markaan dhalanay, xab iyo biyo markaan ahayn, in caloosha hooyadiyo ku jirnay, inna loo qoray nolosha waxa aan marayno. Wax kastoo aan maraynana waa wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu noo qoray. Waxaana marka aan rabaa inaan idiin sheego, Aan rabaa inaan idiin sheego inaad Ilaahay ku kalsoonaataan, inaad Ilaahay ku kalsoonaataan, inaad naftiina isku kalsoonaataan, inaad is aamintaan, inaad naftaada fahamto. Qofku hadduuna qiimaha naftiisa fahamsanayn, ma fahmo qiimaha waxa uu haysto. Qofku farxaddu waxaa ku farxad geliya qofku marka aad ku farx not waxa aadan haysan ama waxa aad rabto, laakiin waxa aadan haysanoo kaa maqan. Qofku waxuu ku farxaa aqliga leh waxa markaa gacantiisa ku jira oo caafimaadkiisa iyo naftiisa iyo noloshiisu ay ka mid tahay. Marka ha isaga ciyaarin, naf baad haysataa, naftaada qiimee, Ilaahay ku kalsoonow. Qosolku lacag maana, markasta qosol, markasta faraxsanow. Waxaa ku dhibaya oo dhan, waxaad dhibsanaysoo dhan, naftaadaa ka qaalisan. Naftaada ha murjin, naftaada ha waale. Maskax yar baad leedahay. Haddaad warwar iyo wax Ilaahay gacantiis ku jiro oodan adiga gacantaada ku jirin, caawiya berri warwar, maxay noqon, maxaa yeeli, ninku muxuu samayn, caruurtu maxay samayn, xaggeen lacag ka keeni doonaa, xaggeen? Ilaahay ayaa afkaan baneeyey, meelkuu banaynayana adiga kaalama tashan. Irsaaqadana asagaa qoray, waxaad maraysana asagaa qoray. Hadalkayga waxaan kuugu soo koobayaa: please love yourself, naftaada jeclow. Ilaahay waxa dhibku haystoo dhan wax ka qaalisan baad haysataa. Waxaad u baahantayd raadinayso wax ka qaalisan baad haysataa. Waa naf, waa naf, naf adduunka. Waxaan dhegaysanayay video uu sameeyey Steve Jobs, ninka Apple sameeyey. 50 iyo dhowr sano ku dhintay, pancreas kansarka bareerada ku dhacaa ku dhacay. Hadal muhiima ayaan ka qabsaday. Waqtiga uu xanuunsanaa ee kansarku hayay, waa la qalay bayda way, dhakhtar baa yar waa ku badbaadinaya, mana u badbaadin, ayaa wuxuu yiri: "Waxaan fahmay markaan ilaa 7 sano iyo 10 sano markaan jiray waan shaqaynayay," buu yiri, "waan orday. Waxaan u malayn jiray," buu yiri, "haddii aan lacag fara badan sameeyo inaanan dhibtoonayn. Laakiin hal arrin baan ogaaday," buu yiri, "marka aad xanuunsan tahay eed sariirta jiifto, qof sariirtaa aad lacag ku gadato oo xanuunka kaa nasinaya oo xanuunsanaanayood adigu caafimaadkiisa inta qaadata kusoo shaqaysanaysid ama danahaada kusoo qabsanaysid ama reerkaada oo caafimaadkiisa aad ka karaysan kartaa oo adiga xanuunkaaga wax yar kaa nasinaya oo ogol adduunka ma jiro," yiri. "Lacagta way ii goyn weyday," buu yiri, "lacag kasta oon sameeyey in saacad xanuunka ihaya inuu inta qof iga nasiya aan ku gato, qof xanuunkaa iga nasiya inaan ku kiraysto si aan caafimaadkiisa inta u qaato aan meel kale ula soo tago." Waxaan marka rabaa deep down intaad u fakartid, si qalbigaaga hoose intaad u wada hadashid oo aad u fakartid waxa aad haysato adduunkao dhan, caafimaadkaad haysato. Haddaad caafimaad haysato lama wada haysto, haddaad awlaad haysato lama wada haysto. Dhib kasta oo ku haysta Ilaahay baa ka weyn, Ilaahayna waa xallin karaa. Alreadyna naf hadduu ku siiyey, wax kastoo kaleoo ka fududoo irsaaqad ama awlaad ama wax kale wuu ku siin karaa, wuu ku awoodaa haddii ay khayr kuu yihiin. Sometimes Ilaahay wuxuu ogyahay waxaan khayr kuu ahay, markaasuu kaa joojiya. Wuxuu Ilaahay kuu ogolaadaa waa khayr, wuxuu Ilaahay uu kuu diidaana waa kuu shar. Isagaana og wax kastoo caalimul qayb ah. Waxaan marka kuu sheegayaa, mar kasta, subax kasta ood neefsanaysid ood soo toostid, Allihii ku qalqay u shukri million times, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Afkaada bar. Qosolku waa sadaqad, Qur-aankaa sheegay. Wejiga furane waa sadaqad, farxaddu waa sadaqad. Wiilaan dhalay baa xalay la hadlaaya, wuxuu igu yiri: "Hooyo macaanay, dadkay arko idil fiidiyoyadaada fiirsada waxay yidhaahdaan hooyadaa koobigeedaa tahay, qosolka markasta sida hooyadaabaad afka iska qoslaysa, afka kala haysaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantaa," aan ku iri. Waxa weeyaan alxamdulilaah, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Qof Ilaahay haystaa oo Ilaahay abuurtay oo diin iyo iimaan loo muslina, caawiya barri inuu qosla xaq buu u leeyahay, oo adduunka nafsanaya oo adduunka jooga.
Inuu qof Ilaahay haysta oo muslina oo muslimnimo Ilaahay ugu deeqay inuu qoslo, inuu farxo, jid buu leeyahay. Please, hadda mar kasta, mar kasta dadka waxa wareeriya waxay indhaha u taagaan, waxay indhaha u taagaan oo ay mar kasta kuma ma fiiriyaan waxa ay haystaan, ma fiiriyaan naftooda. Dadku ma jeclaadaan naftooda, mana jeclaadaan waxa Ilaahay ugu deeqay haystaan, dad iyo dunyaba. Mar walba waxay indhaha u taagaan dadka kale waxay haystaan. Mar walba waxay dabagalaan oy rabaan damaaciyaan dadka kale waxa ay haystaan oo ay ka masayraan. Let me tell you something. Aniga Maama Soomaali, adduunyada dhan kaligay ma hal Maama Soomaali baa jirta, waa aniga. Qof kale 7 billionka adduunka ku nool, qof kaloo ani qof aniga uma jiro. Aniguna unique anigaan ahay, halka qofka Ilaahay abuuray baana anigaanahay. Anaa isku kalsoon, dabeecadaydaan ku kalsoonahay, waxaan sameeyaan ku kalsoonahay, wuxuu Ilaahay igu deeqay baan jeclahay, naftaydaan jeclahay, sida aan uga kahay baan jeclahay. I'm so aad iyo aad, I'm so proud of who I am. Qof kale anigu iskama dhigayo, qof kalena ma koobiyeynayo. Aniguna ummadda waaban ka duwanaa, qof xabeeb leh ayaanahay oo codkayga qof kastoo isku daya inuu koobiye anaa koobiyeeyo. Waxbaan ii ogolaanay ninba xabeeb baan leeyahay. Weligay intaan noolaana ma ahayn dadka daba orda ama dadka wanaagga. Dadka waan uga daysadaa, dadka wax waan akhristaa, dadka wanaagaad samaynaya. I try inaan dadka wanaagga iyo horumarka ka barto, laakiin weligay irsiq maana ma noqon. Weligay qof wuxuu haysta kama masayr. Midda kaleete, dadka qaar waxay jecel yihiin material ama waxyaabaha shay, lacag, guri, alaab. Dadka qaarna anigu waxaan jeclahay dadka, waayo material dad baa ka qaalisan. Weligay anigu waxaan jeclaa dadka, ma jecli material. Money comes and go. Dada waaye aniga iyo odaygayga iyo ilmahayga adduun intaan saarnayn lacag maanaan ku murmin, kumaanaan murmin lacag, because adoon lacag wax ka qaalisan baan haystaa, naf baan haystaa. Anoo lacag dadka iga qaalisan. Marka waxa weeyaan material maaqa intaasoo jeer baan guuray, alaabo gad daaday, mid kale gad daaday. Meeqa sanaan adduunka meelaan soo degin oo kasoo guurin ma jirto. Material, money comes and go. Material wax macnaa ma laha. Waxaa ka muhiimsan nafta. Qofku hadduu dadka jeclaado oo uu dad jeclaado, materialku wuu horumar buu gaaraa. Qofka materialka jecelna waa qofka daciifka ah oo iimaan kala. Hooyooyin waxaa jira laba kursi intay meel dhigaan ay soo gadaan, ka ilaaliya caruurtooda inay kuraasta fadhiga ku fadhiistaan, iyagoo caruur yaryaroo fara badan haysta. Yay kuraastaas ha taaban, ha yeelin, ha dhihin, yay ku sharfayaan. Maalin qof ama kuu yimaadaa uu ku fadhiistaa, wuu arkaa kuraas qurxoon. No, aniga kuraastaas aniga caruurtayda kuraastayda ku fadhiisana, annagaana ku sheekaysana, ayagaana waxay rabaan ku daawada, annagaana family ku fadhiisana. Kuraasta dad kale uma soo gado, waxaan u soo gadaa ubadkayga iyo aniga inaan ku fadhiisano. Markay naga dhammaadaana kuwa kalaan soo gadana. Waxa weeyaan marke because material lacag anigu haddaan haysto, I like markaan ilmahayga waxay rabaan u gado, nolosha familigayga nolol fiican oo wanaagsan aan ku noolaano. Markaasaan wax meel dhiga, sadaqadna aan bixiya. Waxa weeyaan marka waa inaad fahamtid adoo naf haysatid oo nolol haysatid oo Ilaahay awlaad ku siiyey, you don't have to inaad material maanta o dhan daba hebla guri baa loo gaday, hebla kanaa loo yeelay, hebla dahab loo gaday. That's all material. Material wax ay kaa bedelayaan maanta o dhan dahab kor iyo hoos haddaad iska surto, maxay kaa bedelayaan? Wax macnoy kaa bedelayaan ma jirto. Still adiga baata ma garat. Marka waxa weeyaan always materialistic bay dhahdaan gaaladu, ama dadka shayga jecel ee aan jeclayn dadka. Hooyooyin badan baa shayga iyo alaabta guriga u taalla uga qaalisan tahay caruurteeda, oo sida caruurtooda ku dila hadday kuraastooda ku fadhiistaan ama wax yaroo wasaqa carpetka ku sameeyaan ama wax yar haleeyaan. Ilmahaaga dhibbaad u geysatay, una xasuusanaya hadhowto, ma garato. Intaad ilma jeclow ilmahaaga, who cares? Qol yar baa idin deeqadii ilmahaagu haddaad isjeceshiin.
Arrinta kale oon raba inaan kuu sheego, gabdha badan ayaa ku waalanaya oo ku wareeraya wadamada North America oo raggu la guursadeen, Afrika inta tageen lasoo guursadeen ama ayagoo la jooga guursadeen. Haddii lagula guursado, naftaada dhis, naftaada hagaaj, isku tash, meel iska soo saar. Haddaad ilma haysato, anigu aan qofka haddaad ilma haysato, nin fur iyo iqab iyo heblay, I don't care, meeshuu raba ha ka dhaco, shaqadaada maaha. You're busy, dantaada wado, hawshaada wado, ilmahaada korso, waxaad haysatid. Gabdhaha Soomaaliyeed midda kale, war nin xun oo shan, lix, toddoba cunug ka haysatid, afar cunug, saddex cunug, hadduu inta iska tago naag kala guursado, yaa faa'iiday? Guurka inta laysqabay yaa faa'iiday? Adaa faa'iiday. Carruurtaada baad haysataa, wixii lagu tabcayo dhan adaa haysatid, waxay ku qaalisan adduunka dad baa Alla kaa sii, dadkaagi baad haysataa. Marka haddaad isku buuqdin iyo haddaad maseerteen iyo haddaad ilmaha daadiseen, carruurtiina way korayaan. Carruurtiina korsada. Midda kale, markaad iimaanka iska qaadayso, nin xun fiirinayso, carruurtaada iyo naftaada naftaadina waad haysataa, carruurtaadina waad haysataa. Inta waxaaga isku aruursatid maa dhexda marada ku xiratid. Qof hadduu ku qiyaameeyo, hadduu ku qiyaameeyo ama uu ku ignore gareeyo oo uu kaa raaca dad kale, dilka ugu daran mataqaanaa oo la dilo, inaadan tusin inaad u baahnayd, isbeddel yarna inaadan samayn, inaad hawshaada iyo dantaada wadato. Asaguna wuxuu yahay buu kuu sheegay. Nin qofkaa wuxuu yahay ayuu kuu sheegay. Ma garat? Raggu markay guursanayaan ma waalna, dumarna ma sasabtaan, waalidna ma qasbo, iyaga ayaa go'aansadeen. Raggu way damaaci badan yihiin. Marka ay gabar guursadaan, weliba naag gabadha maskiinta ah way u daran yihiin. Dumarka masaakiinta ee jilicsan raggu advantage bay ka qaataan, aad bayna ugu tuntaan, aad bayna ugu ciyaaraan. Gabdhaha masaakiinta ay isleeyihiin madaxa koruma qaadi karto, way kuu baahan tahay, wax ma qabsan karto, maxay ahayd tooy waad la raggu lisan. Libaaxu markuu xoolaha cunayo wuu fiiriyaa neefka dagan oo cornerka jira ama corner uu ceersan karo ama yaroo tabarta yaroo fudayd ku dili karo ayuu fiirsadaa. Neefka buulka ama dibiga weyn ee geesaha leh iskuma aado, neef yar weyl iyo wax yaroo qabsan karo qabsadaa. You know why? Because ragguna waa la mid. Raggu gabadha masaakiinay arkaan inay u baahan tahay, inayna danteeda isku kalsoonayn, inayna danteeda qabsan karin, inayna ka maarmin oo iyadu isaga u baahan tahay, inay jacayl fara badan tusisay oo aanay ka maarmin oy marnaba dhinac uga soconin. Gabadhaasay raggu ku ciyaaraan, gabadhaasay raggu isku dayaan inay madaxa ka waalaan, gabadhaasay raggu waa kula guursan iyo waa guursan iyo naa kalaan guursan iyo dhabuq dhabuq ula yimaadaan. Intay dhowr jeer waa kula guursan, guursa haddaa rabta, maxaa iga galay, guursa, ayuu maalinta dambeeta uga dhabeeya. Naag adag waa iyadu isku tashatay oo iyadu danteeda wadata oo nin og yahay inay nolosheeda iyadu wadato, xooggeeda shaqaysanayso, dhaqaalo haysato, gaarigeeda wadato, gurigeeda wadato oo aanay ka maarmi karto. Raggu lama guursadaan, mana la guursadaan, mana u dhowaadaan. Hadday isku dayaan inay la guursadaanna kuma soo noqdaan. Magaaladan ay la degan yihiin sagaal sagaal caruura, gabdho intii oo yaryaroo iska nooga inta laga dhalay, inta la tagay Soomaaliya in wiilal lala guursaday habro, gabdho lala guursaday habro ayaa ka dhali kara, oy dabeetana shib afkooda intay xirtaan ay dantoodii horumarkooda wateen oo magaaladan hoteella kusoo dega markay rabaan inay caruurtooda arkaan, hoteella kusoo dega oo dib oo u dambaysa aan iridooda never ever uga soo galno ku yiri bye. Oo sagaalkooda caruuraha maanta intay korsadeen 20 jiro ugu yar yihiin oo kaala arag nolosha iyo farxadda ay ku nool yihiin, ayaguna gabdha yaryar. Ma garad? Marka na hays kala daadinina oo hays kala dayicinina oo ubadkiina haysta. Haddii guur wanaagsan oo qofku guurka Ilaahay baa baneeyey. Guur waxaa jira dad isla guursado oo guurka wanaag iyo farxad uu kusoo kordhiyo, oo marka horena lagala tashado, marka dambena nin dhaqaalaheeda iyo tabarteeda iyo ninnimadeeda intaba leh oo ku filan labadii reerba uu jiro.
Badda reality-ga iyo ragga Soomaaliyeed iska dhaaf laba naagoode, 99% hal naag baanay ku filnay. Xaqiiqada waa taas. Khayr aado fara badan ayaan idin rajaynayaa. Hadduu Cali tago, Ilaahay ma tegin. Hadduu ninku tago, Ilaahay ma tegin. Qofkii weligaa qof kaa tagaya ha ceshan. Qofku yiro waa kaa socdaa, ha ceshan. Qofku waa socdaa markuu ku dhaho, go-aan buu kaa gaaray. Horay u soco, adiguna go-aan gaar, haddaba ordan qof kaa tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I wish you the best. Aan mar kasta naftaada takargaree, maskaxdaada takargaree, qalbigaaga takargaree, caruurtaadana adaa dhalo Alla kuugu deeqay iyo kaa dayacmin intaad nin iyo qashin daba ordaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.